War degdeg ah oo goordhow naga soo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya inuu socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya maleeshiyada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada huwanta iskaashanaya ee militariga Soomaaliya iyo sidoo kale macawiisleyda deegaanka. Duleedka Cadale dukum daakum ayaa la isaga dhigay, islamarkaana waxaa dhegta dhiigga loo daro xubnihii ugu badnaa oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Haddaba yaa qaado howlgalkan? Muxuu yahay gundhigiisu? Magaca deegaanka uu ka socdo? Nooca khasaaraha ka dhashay iyo wararkii ugu dambeeyay ee dagaalkan ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Daawad, si aad nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiray muuqaalkan la sibada asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaagan ku bilaabo. War degdega oo goordhow naga soo gaaray deegaanka lagu magacaabo Bursho Sheekh oo duleedka magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi ay weerar culus ku qaadeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya sidoo kale macawiisleyda deegaanka. Weerarka ayaa la sheegay in lagu qaaday fariisimo ay ku sugnaan xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, waxaana la werinayaa in weli halkaasi uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya labada garab ee militariga Soomaaliya iyo sidoo kale macawiisleyda deegaanka. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa la werinayaa inuu jiro oo ka dhashay dagaalkaasi, hase ahaatee ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta. Dagaalku waa mid xoogan, waxaana qaaday garabyada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale macawiisleyda deegaanka oo ka kicitimay magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe deegaana ku tirsan. Bursho Sheekh ayayna weerar culus ku qaadeen, waxaana weli la werinayaa in la maqlayo daryanka hubka culus iyo sidoo kale dhawaqa rasaasta iswadarsanaya labada garab, tiyo ay dheer tahay in weli sidoo kale la maqlayo hugunka madaafiicda culus oo lagu garaacayo fariisimaha iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee ay gabaadka ka dhigan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa la weriyay Al-Shabaab sidoo kale dhankooda inay iska caabin sameeyeen, balse waxaa la werinaya iska caabintooda inay waxtari weysa, islamarkaana dukum daakum loo daaran welina dagaalka oo socdo, waa siday werinayaan wararka qaarkood. Deegaankan waxa uu dhacaa duleedka magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, waana deegaan istiraatiiji ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Asbuucii ina weerarta dabayaaqadiisa ayay gacanta ku dhigeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanku ay dib gurashooga sameeyeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la weriyey deegaankaasi inay Al-Shabaab dagaal la'aan kula wareegeen, islamarkaana si nabdoon ay gacanta ugu dhigeen kadib markii ay ka baxeen ciidamada ka tirsanaa militariga Soomaaliya sidoo kale macawiisleyda deegaanka. Balse waxaa muuqata durbadiiba inuu tarab tarab ku bilowdo howlgal culus oo kalena maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hadda wajahaya xaalad culus kadib markii iyaguna sidoo kale arbushaado kala duwan ka geysteen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana saakay aan warinay in deegaano ka tirsan gobolkaasi ay ka huleeleen xubnaha ka tirsan argagixisada. Ceel Baraf, Biyo Cadde, Miir Taqwa iyo sidoo kale deegaanada ku tirsan ayaa argagixisadu boorsooyinkooda ka rarteen, islamarkaana habqankooda ayaa sii daadsan duleedka magaalada Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilawareedyo kala duwan oo xilkaas ayaa xaqiijiyay in howlgalkan uu barbilow u yahay guluf dagaal oo dowladda Soomaaliya ay qorshaysay inay ku qaado qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay warar ay kasoo kordhana daawadayaal muuqaalada kuwana xigay inaan kuu soo gudbi doona. Ammaan Allah. War degdeg ah oo goordhow naga soo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya inuu socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya maleeshiyada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada huwanta iskaashanaya ee militariga Soomaaliya sidoo kale macawiisleyda deegaanka. Duleedka Cadale dukum daakum ayaa la isaga dhigay, islamarkaana waxaa dhegta dhiigga loo daro xubnihii ugu badnaa oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Haddaba yaa qaado howlgalkan? Muxuu yahay gundhigiisu? Magaca deegaanka uu ka socdo? Nooca khasaaraha ka dhashay iyo wararkii ugu dambeeyay ee dagaalkan ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Daawad, si aad nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiray muuqaalkan la sibada asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaagan ku bilaabo. War degdega oo goordhow naga soo gaaray deegaanka lagu magacaabo Bursho Sheekh oo duleedka magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi ay weerar culus ku qaadeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya sidoo kale macawiisleyda deegaanka. Weerarka ayaa la sheegay in lagu qaaday fariisimo ay ku sugnaan xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, waxaana la werinayaa in weli halkaasi uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya labada garab ee militariga Soomaaliya iyo sidoo kale macawiisleyda deegaanka. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa la werinayaa inuu jiro oo ka dhashay dagaalkaasi, hase ahaatee ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta. Dagaalku waa mid xoogan, waxaana qaaday garabyada militariga Soomaaliya sidoo kale macawiisleyda deegaanka oo ka kicitimay magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe deegaana ku tirsan. Bursho Sheekh ayayna weerar culus ku qaadeen, waxaana weli la werinayaa in la maqlayo daryanka hubka culus iyo sidoo kale dhawaqa rasaasta iswadarsanaya labada garab, tiyo ay dheer tahay in weli sidoo kale la maqlayo hugunka madaafiicda culus oo lagu garaacayo fariisimaha iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee ay gabaadka ka dhigan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa la weriyay Al-Shabaab sidoo kale dhankooda inay iska caabin sameeyeen, balse waxaa la werinaya iska caabintooda inay waxtari weysa, islamarkaana dukum daakum loo daaran welina dagaalka oo socdo, waa siday werinayaan wararka qaarkood. Deegaankan waxa uu dhacaa duleedka magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, waana deegaan istiraatiiji ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Asbuucii ina wadaarta dabayaaqadiisa ayay gacanta ku dhigeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanku ay dib gurashooga sameeyeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la wariyey deegaankaasi inay Al-Shabaab dagaal la-aan kula wareegeen, islamarkaana si nabdoon ay gacanta ugu dhigeen kadib markii ay ka baxeen ciidamada ka tirsanaa militariga Soomaaliya sidoo kale macawisleyda deegaanka. Balse waxaa muuqata durbadiiba inuu tarab tarab ku bilowdo howlgal culus oo kalena maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hadda wajahaya xaalad culus kadib markii iyaguna sidoo kale arbushaado kala duwan ka geysteen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana saakay aan warinay in deegaano ka tirsan gobolkaasi ay ka huleeleen xubnaha ka tirsan argagixisada. Ceel Baraf, Biyo Cadde, Miir Taqwa iyo sidoo kale deegaanada ku tirsan ayaa argagixisadu boorsooyinkooda ka rarteen, islamarkaana habqankooda ayaa sii daadsan duleedka magaalada Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilawareedyo kala duwan oo xilkaas ayaa xaqiijiyay in howlgalkan uu barbilow u yahay guluf dagaal oo dowladda Soomaaliya ay qorshaysay inay ku qaado qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay warar ay kasoo kordhana daawadayaal muuqaalada kuwana xigay inaan kuu soo gudbi doona. Ammaan Allah.